Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo mar kale ku soo baxay kursiga aqalka sare, wasiirkii hore ee amniga Xanduubay oo baajiyey kulan maanta uu ku qaban lahaa Muqdisho, Taalibaan oo sheegtay in ay kordhinayso iskaashiga kala dhexeeya Turkiga, sicirka shidaalka dalka Kenya oo cirka isku shareeray iyo gaadiidkii oo qaali noqday, ra-iisul wasaare Rooble oo la kulmay safiirka cusub ee Midowga Yurub, guddoomiyaha golaha shacabka oo qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya, wasiirka haweenka Soomaaliya Xaniifo Xaabsade oo ku eedeysay maamulka Koonfur Galbeed in ay u dhaceen guriga hooyadeed. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Sebtembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo jeediyey in faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble xilli uu ikhilaaf hor leh ka dhashay kiiskaas. Cabdiweli Gaas oo la hadlayay warbaahinta BBC da ayaa qaba in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha garsoorka iyo maxkamadda ku shaqada leh, islamarkaana xilligan xoogga la saaro habsami socodka hanaanka doorashada dalka. Isqabqabsiga hoggaanka dalka wuxuu salka ku hayaa kiiska Ikraan Tahliil. Waa in loo daayaa hay-adaha shaqadoodu tahay ee cadaaladda, xeerlaaliyaha iyo maxkamadda ciidamada. Waxaad moodaa in qof walba uu siduu doono u isticmaalayo arrintan, ayuu yidhi Cabdiweli Gaas. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha guushiisa iyo guuldaradiisa siyaasadeed ay halbeeg u noqonayso qaabka ay u dhacdo doorashada, hase yeeshee aan lagu cabiri doonin kiiska Ikraan, oo uu dalbaday in uu faraha kala baxo una daayo hay-adaha shaqada ku leh. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in xilligan uu dalka u baahan yahay cadaadis caalami ah si hoos loogu dhigo xiisadaha ka aloolsan gudaha, islamarkaana ay dib ugu joogsan lahaayeen madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha, sida uu sheegay. Guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi in ay soo gudbiyaan liiska musharaxiinta aqalka sare ee Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddiga oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga Qadar Xiriir Xuseen ayaa waxaa lagu sheegay in iyada oo la raacayo heshiiskii doorashada ee 17-ka Sebtembar lana raacayo shaxda doorashada ay deg deg codsigaas dirayaan. Codsiga ka soo baxay guddiga ayaa imaanaya xilli dhowaan ay Muqdisho heshiisku wada saxiixdeen guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Labada mas-uul oo muddo ka dhexeeyey khilaaf ayaa ku heshiiyey in si siman ay u qaybsadaan xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, waxaana xafladda heshiiska ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Xog la isku hadleyn karo oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ay goosteen qaar ka mid ah ciidamada Duufaan oo ka tirsanaa hay-adda NISA, kuwaas oo maalimahan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday qaybo ka mid ah Muqdisho. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in askar gaaraysa ugu yaraan 15 askari oo wata hub casri ah ay goosteen dhowaan markii la geeyey aagga Habar Khadiijo ee xarunta nabad sugidda Soomaaliya. Ragga goostay oo markii hore ka tirsanaa Al-Shabaab kii lagu dhaqan celiyey xerada Sarandi ee degmada Xamar Jajab ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyaan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya askartan goosatay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ragga goostay ay Al-Shabaab u galeen iyaga oo hubkooda wata, halka warar kalena ay sheegayaan in ay joogaan xaafado ka mid ah Muqdisho, islamarkaana ay hubka dhigeen kadibna ay dib ugu laabteen ehladooda. Warkii u dambeeyey ee laga maqlo dhallinyaradan goosatay ka hor inta aysan bixin ayaa ahaa: "Xerada ayaa nagala soo qaaday, mana naloo sheegin in dagaalna loo wado, waana nala khiyaanay." Intaas kadib waxaa lagu baraarugay in dhallinyaradii ay baxsadeen. Ciidamada Duufaan ayaa u badan dhalinyaro Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dhaqan celiyey xerada Sanardi iyo qaar lagu keenay gobolka Gedo, waxayna toos ugu amar qaataan madaxweyne Farmaajo ee Fahad Yaasiin. Ciidanka Duufaan ayaa kuwa hadda jooga isgoyska ku dhow xarunta NISA ee diidan in taliyaha cusub ee NISA Bashiir Goobe uu xarunta u gudbo, halka gudaha xarunta NISA ay haystaan ciidamada waran oo taageersan ra-iisul wasaare Rooble. Qiimaha batroolka ayaa noqday kii ugu qaalisnaa ee ebid ka dhaca Kenya, taasoo dhalisay walaac ku yimid macaamiishii kadib Ku dhawaaqistii qiimaha ee hay-adda jaangoynta qiimaha tamarta ee Kenya ee EPRA. Meelaha saameynta ugu ba'an uu ku yeeshay qiimaha sarakacay ee shidaalka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Wajeer, oo halkii litir oo baasiin ah uu haatan marayo ku dhowaad $1.50. Haddaba qaar ka mid a dadka magaaladaas oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in sar u kaca qiimaha shidaalka uu uga sii darayo nolosha oo markoodii horeba ay dadka la daladhacayeen. Dadka ka faallooda dhaqaalaha ayaa u aaneeyey sar u kaca sicirka shidaalka canshuurta dowladda oo xaddhaafka ah, taasoo lagu soo rogay shidaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Intelmann. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee Midowga Yurub ka taageerayso Soomaaliya iyo horumarada laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka dalka uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaruhu. Rooble ayaa ugu mahad celiyey dadaalka ay dalalka Midowga Yurub ugu jiraan horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo taageerada ay siinayaan. Dalalka Midowga Yurub ayaa waxa ay yihiin kuwa taageerada ugu badan siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya, Berlangadaba. Kulanka ayaa waxa ay ugu wada hadleen dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashooyinka. Guddoomiye Maxamed Mursal iyo safiir Berlangarade ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden, kaas oo ka dhisan wax wada qaybsi, is-ixtiraam, si loo adkeeyo iskaashiga dhinacyada amniga, gargaarka biniaadanimada, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka safiirka cusub ee Sweden ugu hambalyeeyey xilka loo magacaabay, waxa uuna sheegay in uu soo dhoweynayo soo dhoweyn wanaagsan kula kulmi doono shacabka Soomaaliyeed ee dowladda. Safiirka cusub ee dowladda Sweden usoo magacowday Soomaaliya ayaa waxaa dhowaan warqadaha aqoonsiga ka gadoomay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in hooyada dhashay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabside, looga tagay gurigeeda. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabside ayaa ku eedeysay maamulka Laftagareen in uu ka dambeeyey kadib kala aragti duwanaansho siyaasadda haatan ka jirta in uu isku dayayo in uu caburiyo qoyskeeda, oo ay sheegtay in guriga hooyadeed la dhigay ciidamo badan oo la qalqalgeliyey. Wasiiradda ayaa intaa ku dartay in ay jireen waayadan kala fikir duwanaansho u dhexeeya iyada iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale wasiiradda ayaa qoraal ay soo saartay soo dhigtay boggeeda ku sheegtay fariintaas, waxayna fariinta u qorneed sida tan: 2 sacdood ka hor waxaan ka xumahay kala duwanaansho siyaasadeed ee madaxweyne Laftagareen iyo aniga in ay ku ekaan weysay siyaasadda ee loo dhacay maanta hooyadii macaan gurigeeda ah ciidan isku sheega nabad sugidda Southwest in ay ka socdaan tagaan oo laba cabdibilo ah si iyada usoo xiraan bilaa sabab. Sidoo kale habaryartay qori lagu qabtay, dil looga hanjabay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa toos mas-uuliyaddaas u qaadayo wixii meesha ka dhaco. Caburinta shacabka iyo ixtiraam la'aan Koonfur Galbeed ka jirtana hadday soo afjarmaysaa, insha Allah. Ciidanka aad hooyooyinka Koonfur Galbeed ku beegsanaysid, fadlan Shabaab isaga celi oo dhammaan Koonfur Galbeed ku xiriiraysan. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ku laabtay Muqdisho kadib markii xilka laga qaaday maalmo ka hor ayaa ka hadlay qoraal uu soocdo ka hor soo dhigay bartiisa Twitterka. Xasan Xundubey ayaa aad ugu carooday xilka qaadistii uu ku sameeyey maalmo ka hor ra-iisul wasaare Rooble oo ku bedelay in uu noqdo wasiirka amniga xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, balse Xundubey ayaa diiday oo sharci daro ku tilmaamay xilka qaadistiisa. Qoraal uu shalay galab soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Xundubey ku shaaciyey in uu baajiyey shir jaraa'id oo uu ku soo bandhigi lahaa waxay Rooble isku hayaan, kadib markii sida uu sheegay ay la soo xiriireen waxgaradka beeshiisa. Fariintii hore ee shirkaas jaraa'id Oo uu ku iclaamiyey ayuu ku yidhi: galabta Khamiista ah oo soo socota, taariikhdu ay tahay 16-ka bisha Sebtembar, 5ta galabnimo, waxa aan magaalada Muqdisho ku qaban doonaa, insha Allah, shir jaraa'id oo aan ugu warbixin doono waxyaabaha aan isku qabanay oo aan isku haysano aniga iyo Rooble. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle oo ay ka soconayso doorashada xubnaha aqalka sare ayaa sheegaya in ay soo dhammaatay doorashadii xalay dhan lagu warsugayey. Wararka ayaa sheegaya in uu ka soo baxay cod aad u badan oo aan la filaynin Senator Cusmaan Maxamuud Dufle oo ku guuleystay laba musharax oo kula tartamayay kursigaas. Sidoo kale, Doctor Dufle ayaa dib ugu soo laabtay kursigaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey, wuxuuna ku soo baxay 68 cod, halka musharax Raage Xasan Xuuti oo la tartamayey uu helay 28 cod. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ahaa musharaxa saddexaad ee kursiga ayaa ku haray wareegii koowaad ee doorashada, wuxuuna helay 19 cod. Danjire Tarsan waxaa wadatay Villa Soomaaliya, balse wareegii koowaad sooma dhaafin. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Suheyl Shaheen ayaa sheegay in dalalka Afghanistan iyo Turkiga uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah, islamarkaana dowladda cusub ee Mullah Xasan Aqundi ay doonayso in ay sii kordhiso iskaashiga kala dhexeeya Turkiga. Shaheen ayaa sheegay in Afghanistan ay rabto in ay sare u qaaddo iskaashiga ay la leedahay Turkiga, weliba dhinacyo kala duwan leh. Wuxuu intaa raaciyey in gudaha Afghanistan ay joogaan injineero iyo shaqaale kale oo kasoo horjeeda dalka Turkiga, kuwaas oo uu tilmaamay in ay dalka ka hayaan howlo muhiim ah. Afhayeenka u hadlay Taalibaan oo waraysi siinayay warbaahinta laga leeyahay dalka Turkiga ee waxa uu yiri: "Waxaan rabnaa in aan xoojino xiriirka Turkiga aan la leenahay mustaqbalka. Waxaan doonaynaa in aan sare u qaadno iskaashiga dhinacyada waxbarashada, dhismaha iyo dhaqaalaha." Mar uu ka jawaabayey su-aal la weydiiyey oo ku saabsanayd siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu sheegay in dal walba uu leeyahay siyaasad arrimo dibadeed oo isaga gooni u ah, ayna sidaa u tixgelinayaan arrintaas. Shahiin ayaa tilmaamay in dowladda cusub ee Afghanistan ay muhiimadda siinayso horumarinta danaha isku midka ah ee ka dhexeeya iyaga iyo dalka Turkiga. Waraysigan oo bixiyey afhayeenka Taalibaan waxa uu ku sheegay in hadba mowqifkoodu uu ku xiran yahay sida uu noqdo kan dalka Turkiga. "Waxaan u qaadan doonaa mowqifkeena sida Turkiga uu ku doonayo xiriirka haddii uu ka baxo sida walaalka Muslimka ah." Warbixin ka soo baxday hay-adda International Crisis Group ayaa waxaa lagu hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Hay-adda International Crisis Group ayaa shaaca ka qaaday in la qaado tallaabooyin deg deg ah oo xal looga raadinayo xiisadda ka taagan Villa Soomaaliya, si aysan mar kale dib ugu dhigin wakhtiga loo qorsheeyey in ay dhacaan doorashooyinka dalka. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu welwel xoog leh ka dhashay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Farmaajo, waxayna intaa ku dartay hay-addu in uu Mursal ka codsan karo in cod uu geliyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Rooble. Dadka qaar ayaa ka welwelsan in madaxweynuhu ka codsado saaxiibkiisa guddoomiyaha aqalka hoose Maxamed Mursal Cabdiraxmaan in uu ku baaqo in cod loo qaado mooshinka xilka qaadista Rooble, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka hay-adda International Crisis Group. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo Rooble ay keeni karto muran siyaasadeed oo hor leh, maadaama uu mas-uul ka yahay doorashada dalka. ICJ ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay muranka u dhexeeya madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaarihiisa. Intaasaynu ku saafmeerina warka aad kala socoteen Samareeb TV. Intaa warkan war labadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.